Raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto Maxamed Ciise Koona. Aniga marka laga tago bahda saxaafadda, waxaan ahayn saaxiibo iyo niman xaafad kusoo wada koray oo waqti dheer is yaqaanay runtii. Muddo ka badan 25 sana ayaan isnaqaanay, isku xaafadaan kusoo kornay, isku mar ayaan shaqada wada bilownay warbaahinta idaacadda Simba baan kasoo wada shaqeyn. Runtii wuxuu ahaa qof aad yani u akhlaaq wanaagsan.
Si gaara saaxiibkay Maxamed Ciise Koona oo ahaa nin saaxiib aad aad qaali iigu ah, aad si gaar aan isaga warqabnay, si gooni ay ii damqatay ama dareen gooni ah igu lahaa geeridiisa. Waxaan Ilaahay uga rajaynaynaa naxariistiisa, oo waxaa waaye inteennaana dhiman doonta, kuwa naga horreeyaa dhintay, oo dhimashadu wax maaragta qof muslim uu inkiri kara maaha. Ehelkii qaraabadii uu ka tagay si gaara waxaan leeyahay Ilaahay sabri iyo iimaan iyo beddel khayr qaba ha siiyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Inaa lillahi wa innaa ilaahi raajicuun. Marka hore dhammaan shacabka Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan qoyskii uu ka baxay walaalkeen Maxamed Ciise Koona iyo bahda saxaafadda uga tacsiyenaya. Kullu nafsin daa'iqatulmowt. Intaas kadib, Maxamed Ciise Koona, Allah u naxariistee, wuxuu ahaa weriye aqoon-yahan ah. Waxaa wada nooleen xilli aynu waxbarasho ku jirnay magaalada Khartuum ee caasimadda dalka Suudaan, jaamacad Garden City loo ka soo baxay, mass communication oo soo bartay. Koona wuxuu ahaa nin mar walba jecel in uu arrimaha bulshada warbixino ka diyaariyo.
Qabrigiisa Allah u waasiciyo. Nasiib uma yeelan 10 daqiiqa kahor qarax intuu dhicinayo soo wacay, wuxuu dhahan kulanno isku imaan. Markaas waxaan dhahay, niyahow, baa gurigaan joogaa, bal aan ka dhigano caawa. So aniga inaan arkaan jeclaan lahaa inaan ku arko. Markaas waxaan dhahay, bal caawa waan is arkaynaa. Shaqo ii diray, nin shaqadiisa ku wacan oo ahaa, shaqo biri lahaa dhani arrintaas iga caawi. Nasiib uma yeelan marka inaan la kulmo, laakiin telefoonka qofkii ugu horreeyey meydkiisana arka wana ahaa oo isbitaal Madiina soo xaqiijiyo. Walaalkii Allah u naxariisto, ifka wuxuu uga tegey Mahanad, walaashiis Sooda oo xaaskiisa ahayd, Ilaahay oo bogdhayo qalbigeeda alla waasay. Sidoo kale walaashiis oo ku nool Xaro Dheere, waa halga gabar oo hadda ku aabeedo ifka saaran, ayadana Ilaahay ha u qalbi qaboojiyo. Waxaan leeyahay buuwe Allah u naxariisto dhammaantiin naga wada dhintay.
Walaalkeen Maxamed Ciise Xasan ahaa nin Soomaaliyeed oo bulshada Soomaaliyeed iyo bulshada saxaafadda ka shaqeysa ay aad u jeclaayeen, kuna geeriyooday musiibadii shala dhacday. Samar iima Allah naga siiyo. Walaalayaal, sidaa la socotiin, hal cunugoo adduunka uga tegey, aabbihii hooyadiina hore u geeriyoodeen. Marka adduunyada gaabideeda iyo waxaa dareemaynaa mataqaanaa iyo inaanan haddaa la ku yahay la isdhaafaynin, qof walba uu dhimanayo.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo wiilasheenna aynu shalay ku weynay masiibadii argagixisadu ay u geysatay ummadda Soomaaliyeed iyo dadkii kale ee faraha badnaa ee ku dhintayba. Dad qaaliya oo dhallinyaro ah baa inaga dhintay. Si gaara aniga geeriday taabanaysaa waxa weeye ninkaan walaalahayn, walaalkay saaxiibkay Maxamed Ciise Koona. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Wuxuu ahaa nin dhallinyaro ah oo haddii Alla ku run yahay halgamaya oo hooyadii iyo aabihiiba hore u waayey, walaalkiisii ugu dambeysayna uu dhowaan geeriyooday. Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo walaalkeen, innagana ha inooga daba naxariisto. Wuu ka waraabinayaa gacanka xaqadana baa dishay.